Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub maanta? Ciwaanka waxaa haysta filimka lagu magacaaba Srikanth oo hogaamiyey uu ka Rajkummar Rao, film biopic ah, afar xidig iyo bar, meelaha qaar xitaa shan xidig la siinayo. Sidoo kaleetana si wanaagsan subaxdii hore ku furmay. Xitaa shabakada Box Office India waxay kasoo warbixin ama maqaal ee leedahay: filimkan waa filimkii ugu horreeyay tan iyo markii laga soo laabtay Ciidulfidriga filmadii ay fashilmeen kadib, filim macquul ah oo si macquul ku bilowday, maadaama 2 karoor maalinkiis kuwaad uu keeni doono. Hadda 2 karoor big deal ma ahan, laakiin waxaa laga hadlaa Srikanth oo kale, filim iska biopic ah, hadalhayn aan lahayn, maalinkiis kuwaad 2 karoor hadduu keeno, weekendiga Sabdiga Axadda sare u kac ayaa laga filan karaa. Sheekadiisana positive review uu la kulmaya. Marka waxay ka dhigan tahay Srikanth wax walba isugu toosan, lagana yaabo Rajkummar Rao filimkiis inuu guul weyn gaaro. Weliba waxaa la sheekadana innaba caadima, afar xidig iyo bar ayaa la siinaa. Bal aan soo qaadana filimkan biopicga ah ee Srikanth ku saabsan. Tushar Hiranandani wuxuu ka yahay director. Sidoo kale Rajkummar Rao waxaa ku weliyaan Jyotika, Sharad Kelkar iyo gabadha lagu magacaabo Alaya F ama Aliya Frontuela. Sheekadan waa sheeko dhab ah kuna saabsan ninkii ahaa Srikanth Bolla. Wuxuu ahaa nin araggala, waxayna sheekadan bilaabanaysaa 13-kii Julaay sanadii 1992-dii. Srikanth, Rajkummar Rao oo doorka matalaya, wuxuu ku dhashay dhankaas iyo deegaan deegaanada ka mid ah. Wuxuu joogaa Hindiya. Waa wiil yar waalidkiisa jecel yihiin, aragguu la yahay. Sidoo kale tan waxbarashada ayuu jecel, waalidkiisa ku garab istaagayaan. Srikanth waa smart, caqligiisa furan, garaadkiisa furan, waxbarashada deg deg uu u baranaa. Laakiin wuxuu ogaanaa meesha uu joogo, environmentiga ama tuulada uu ku noolyahay, haddii fasalka 10aad uu dhaafay in waxbarasho uusan sii wadan karin oo meel kale waxbarasho uusan ka helay aysan jirin. Class 10 markuu gaaro, wuxuu ninkan wiilkan ama ninka go'aan ku gaara dhankaas Hyderabad inuu aado si ugu biiro iskuulka loo yaqaan Asha School oo wax ku bartaan ardayda araggala. Hyderabad waxaa kusoo dhaweynaysa gabadha lagu magacaabo macalimada Devika, waa Jyotika. Marka noloshiis bedelayso, wax weyn ayay ka qabanaysa noloshiis dhanka waxbarashada iyo sidoo imtixaanka ugu baasi lahaa. Class 10 uu ku baasaya. Kadibna markuu collegeka aadayo ama takhasuska, wuxuu leeyahay: "Waxaan rabaa inaan barto sayniska, inaan barto." Haddee sharciyadda yaalan waxay tahay arday araggala saynis iyo waxaas science stream ma baran karo, tijaabo iyo test experiment ma samayn karo, waa loo diidayaa. Maxkamaddu aadaa, kiiskaanu ku guuleysanaa iyadoo ay dabcan garab siinaysa macalimadiisa. Markii loo ogolaado inuu ninkan dhigan karo jaamacadda IT ama science uu baran karo, markuu college kasta tago ama admission kasta uu geystaba, Hindi waa taqaanine, si hoosa loogu diidaa, meel kasta loo diida. Maxkamaddana ogolaansho ku haystaa, laakiin yaa aqbalaya? Waa meel kasta uu tago si looga diidayo. Markii dambe macalimadiisii Devika ama Jyotika waxay dhahaysaa: "Warniyow, haddii ay Hindi kugu adkeeyeen, application buuxso, waxaad dirsataa sponsorship xereyso ama minax xereyso oo dibadda ah." Sponsorship uu xareysana ninkan, kadibna wuxuu helaa marka jaamacad caalami ah oo banaanku aada, dhankaasi Mareykanka uu tagayaa. Wuxuu soo baranaya marka Institution of Technologyga, IT-ga iyo sayniska soo baranaya. Noloshii Mareykanka uu ka helayaa, waxbarashadii uu dhammaysanaya, Hindiyu kusoo laabanaa. Hindiya markuu kusoo laabto, shalay waxaa haysta caqabad ah wiil aragga la waaye, waxbarasho dhammaystiran ma helin. Tuuladiisa kasoo tegay, Hyderabad imaado, waxbarashadii inuu dhammaysto waxaa macalimada ku garab istaagtay. Collegeka uu dhigan lahaa waa loo diiday, waxaa la araggaa la-de. Waa baxayay soomaho, meelahaasuu tegay, waxbuu soo bartay. Markuu soo laabto, shaqaysiis dhahane, yaaba shaqo siina? Cid shaqo siinaysa male. War araggaa la adaal ama IT bara ama science waxaa rabtay ahaa, engineerka rabtay ahaa, laakiin raalli ah bay dhan. Shirkadaha Hindi dhan waxay u diidayaan inay shaqo siiyaan ama uu ka shaqaysto, skills kusoo bandhigo. Saa darteed marka Srikanth mar kaluu niga jabaa, laakiin this time maadaama uu yahay qof wax bartay, wuxuu bilaabaa marka asiga inuu sameeyo system asiga u gaaro lagu shaqaysto dhanka IT-ga, sayniska iyo ardayda araggala uu garab istaago, qof kastoo wax barto uu shaqo siiyo. Ninkan marka asiga wuxuu noqonayaa systemkii dhibaatada Hindiga kuwa intuu ka dhex baxo ayuu dadka fursad u abuuraa. Marka filimkan waxaa loo daawan doonaa what happens next, maxaa la Srikanth guulo uu gaara loo daawana. Marka Srikanth Bolla waa nin dowladda Hindi xitaa awards ay siisay, businessyada meelaha lagu qabta caalamiga awards la siiyey. Qofkan marka noloshiisa in la iktishaafo oo banaanka lasoo dhigo waxay noqotay wax brilliant. Waxyaabaha lagu ammaanay ka mid tahay tiimka filimkan qoran iyo directorka qaabka isugu dibrideen. Sheeko simple ah oo sidoo kale dramatizer aan u badnayn, nolosha Srikanth kaa gadmayso. Weliba waxaa le xitaa wuxuu leeyahay qaab humor, shactiri iyo sida loo dhigay innaba caadi ma ahan. Ninka lagu magaca Rajkummar Raona maba ahanba, waa Srikanth Bolla. Sida filimkan u matalay, doorka uu qaatay iyo qaabkuu isaga dhigay qof aragala, mannerismka iyo sida u jilay, what a performance! Waxaa leeyahay marka waa in la siiyaa actorka national award. National awardka ayada tira badana. Ajayna Maidaan uu sameeyey, waxaa dhahay hala siiyo bilad kasta. Rajkummar Raona waxaa leeyahay hadda wuxuu sameeyey Srikanth Bolla, national award hala siiyo. Kuwo kalena waa sheegay nimanyo, aniga maalin walba wax lee dhahaa national award hebel hala siiyo, waxaa waaye waxaan arkaa idin sheegaa. Marka ninkan wuxuu la imaaday extraordinary performance, asigii Ajay Devgn. Marka Qaanad gaari ku jira Maidaan iyo Srikanth waa laba filim oo Hindiya taabteen. Srikanthna haddan ka sheekan, ninkan aragga la wax soo barta waay, kadibna asiga dad wax u abuuray. Ninkii shaqada loo diida asaa shaqo abuur noqonayo, ganacsado noqonayo, heerka ugu sare nolosha ka gaaraya. Ajayna waa ninkii macalinkii Sayid Cabdiraxiim Matar nolosha Hindiya kubadda cagta horumarka gaarsiiyey. Waa laba sheeko oo dhab ah oo mid kastaba u qalma bilad in lagu siiyo performancega la imaadeen. Jyotika, lovely star, waxaa le gabadhan maxay fanka kaga maqneed? Superstarada waa dhankaas Tamiila ka shaqeystaa, Suuriya u dhaxdaa. 25 sane ka maqneed fanka Hindiya. 99-kii ugu dambeysay Dooli Ka Biji Mala filimka Miss Dooli waxay la sameysay Akshay kana la sameysay. Kadib maba soo laaban doolistaas rag inuu ahaa jecle, kadibna ma soo laaban filimkaas. Markay sameysay waa iska tagtay, laakiin hadda waxay kusoo laabatay Shaydaan oo hooyo ku matalaysa Ajay Devgan. Laba doorkay qaadatay innaba caadi ma ahayn. Haddana waaba ka daran. Waxaa leeyahay Srikanth sida u jishay gabadhan extraordinary, what a performance. Weliba waxaa leeyahay arday kasta oo daruuf haysta wuxuu ku riyoodaa macalin noocan oo kale inuu helo si uu garab istaago. Aliya Varantuwala door kooban ay qaadatay, introduction second halfka dambe soo galaysaa, halka Sharad Kelkar asigana door fiican uu qaatay, weliba xilli dambe uu soo galay, laakiin performance innaba caadina Sharad Kelkar la ima. Isku soo wada duub, waalidiinta ninkan xitaa kaalin ay qaateen. Qof kastoo film kasoo muuqday micno ayuu sameeyey. Maxaa la leeyahay marka Srikanth? Waxaa le horta waa film qaleel ah, waan entertainment lahayn, sidoo kaleetana saaxiib yaal hadalhayn aan ximbaarsaneyn, superstar weyn aan wadin, laakiin waxaa le dry spellka abaarta ka jirta fanka Hindiya iyo sheekada sida filimkan loo amaanay, sida uu ku bilowdo iska macquul, 2 karoor maalinkiis kuwaad uu keeni karo. Sabdi iyo Axad waxay u badan tireen magaalka inay garab istaagi doonaan, Isniinna iscelin doono. Waxaa leeyahay marka another surprise winner wadada kusoo jiro Srikanth sida hadda u badantay. Waa sugan doonaa marka Rajkumar Rao iyo tiimkiisa hambalyaan leena sheekada ee doorteen iyo sida hadda loo ammaanayo. Dhinaca kale, saaxib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka Kingdom of the Planet of Apes ayaa soo baxay dhankaas iyo Hollywoodka. Meel kasta filimkan laga daawana, sheekadiisana sida loo ammaanayo innaba caadi ma ahan. Sidoo kalena waxaa leeyahay tiimkan dabcan Kingdom of the Planet of the Apes waxay doorteen xilligii summerka baahida ugu badan filimada loo qabay. Keliya waxaa leeyahay marka Dawn of the Planet of the Apes iyo War of the Planet of the Apes ma gaaro, laakiin directorka lagu magacaabo filimkan sameeyey ee la dhaho Wes Ball wuxuu doortaa le shaqan caadina mashruucan ka qabtay. Xoogaa emotionka ku yar kuwaasaan ka dhawaajinay, emotionan caadi ahan ayaa lahayeen. Si kastaba ahaate, waxaa le filimkan qaabka sheekada loo dhigay still waa sidii le, iyadoo waxaa le dabcan biniaadanka halis ay ku yihiin marka la fiirsho sida kooban. To be clear, waxaa le sheekadii taxanaan qofkii daawada leh fahmi karo. Sida caadigan waxaa le waxay ku saabsan tahay boqolaal sano ka hor eventigii dagaalka dabcan lagu jiro Planet of the Apes Kingdom, boqortooyadii chimpanzeega oo hogaaminaya, iyo waxaa leeyahay dabcan siduu qoyskiis u badbaadin lahay, iyo waxaa ka hor imaanaya ninka lagu magaca Kevin Durand oo u socdo sida uu dabcan kaga hortagi lahaa daanyaradaas iyo meesha degayn awoodooda uu kala wareegi lahaa. Marka action sequence uu leeyahay innaba caadi ma ahan. Biniaadanka qaarkoodna waxay garab siinayaan apeska, dabcan garab siinayaan, kuwana way kasoo horjeedaan dabcan inay ciribtiraan rabaan. Marka Kingdom of the Planet of the Apes alla markaan boqortooyadii ay lahaayeenba apeska ayaa laisugu imaaday. Qaabka contentiga loo dhigo waa strong, xoogaa emotion keliya ku yara leeyahay. Marka North American another winner wadada kusoo jiro. Gudaha Hindi xitaa waa laga daawanaa, South India weliba si weyn u haystaa, laakiin waxaa leeyahay dabcan extraordinary Hindi kama sameyn doone. Dhankaas wuxuu ku fiican yahay North America. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Khamiistii gelinka hore keliya markii la xisaabo 6.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu ku bilowday, iyadoo waxaa leeyahay Jimca iyo weekendigan waxay u badan tahay 60 milyan meelahaas inuu keeni doono Kingdom of the Planet of the Apes. Waan sugan doonaa wixii kasoo kordha. Marka asigana hadalhaynta ayuu qeyb ka yahay. Dhinaca kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan fadhino actorkii ahaa dabcan superstarka caanka ee Thala Ajith Kumar sawir laga soo qabtay xilli maanta uu joogo fagaaraha Hyderabad, shaqada filimkiisana Good Bad Ugly uu bilaabay. Waxaana sawir kala muuqsa ujeedin directorka filimkan hogaamiyaha ka ninka agaasimay Adivik, ninka lagu magacaabo Adhik Ravichandran, waa ninkii sameeyey filimkii Mark Antony Vishal u sameeyey sanadka hore, blockbuster ah. Marka filimkan shaqadiisa waa bilaabatay, saaxiib yaal, Hyderabad laga bilaabay, actionna iyo waxaa lagu bilaabaa heeso iyo dagaal. Sidoo kaleetana Adhik Ravichandran waxaa laga soo xigtay in dabcan ninkan superstarka caanka Thala Ajith Kumar saddex door uu ku matali doono. Music waxaa garaacayo sida u badantay DSP a garaacayo. Pongal 2025 ama wuxuu soo baxayaa feestada Sankranti 2025, waa Janaayo 2025 uu soo baxaa. Hadalhaynta waxay tahay Bobby Deol ku jira SJ Suryah, laakiin official confirmation team ka sugan doona ilaa hadda kama heyno. Waxaan soo qaadanaa oo keliya xogta xanta eh, balse shaqada way bilaabat, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeybka markii aan fadhino hadalhayntana sidoo kale qeyb ka noqonayo. Waxaa laleeyahay Ram Charan, wiilkii Ram Charan iyo aabihiis megastarka caanka ee Chiranjeevi, qoyskan mega family waxay diyaar u yihiin taageeraashooda inay farxad geliyaan December iyo Janaayo, 2 bilo isku xigto. December waxaa soo bixi doonta biyaaqada sanadkan Game Changer oo Shankar directorkii Ram Charan hogaamiye ka yahay.
Janaayana, 14-ka Janaayana waxaa soo bixi doona Vishwambhara oo hogaamiye uu ka yahay Chiranjeevi. Marka waxaa le qoyska ha dul qaataan, waxbaa dhici doono inta sanadkan ka dhima. Waxaa le mega family halo dul qaato. Pawan Kalyanna siyaasadii u aadasaan ka warqabno, Chiranjeevi walaala yihiin, Ram Charan adeerow ah, qoyskana lama hayo. Marka Ram December uu imaanaya filimkiisa Game Changer. Vishwambhara oo Chiranjeevi hogaamiye ka yahani exactly 10-ka Janaaya tiyaatara la saaraa sida daabacan feestada Sankranti. Marka qoyska waxay leeyihin hana loo dulqaato waxoogaa, waana la sugay baryaha magaalka waa laga waaya, laakiin waxay sameyn doonaan comeback aan caadiyan sida hadda u qorshaysan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Aajeevitham ama God of Life oo hogaamiye uu ka yahay superstarka canka Prithviraj Sukumaran ayaa lasoo update gariyay ganacsigiisa halka uu marayo, iyadoo filimkan dabcan 42 cisho uu masrax uu saaran yahay. Almost hadda week 7 uu gudagala sida muuqato. Ilaa hadda waa la-ana OTT-ga lama soo gelinaya. Fahadh Faasil oo ka dambeeyaba waa helna, laakiin filimada kale waxay ku xiran tahay hadba dealka heshiiska lala galo qolyaha OTT-ga ah. Filimkan lagu magacaabo God of Life Tamil Nadu wuxuu kasoo xariyay 5 crore, Telugu wuxuu kasoo xariyay ku dhawaad 2 crore, Afindi Hindi qaybta nadiifka lagu daawado wuxuu keenay 50 lakh, wax badan ma ahan. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 35 lakh, laakiin wuxuu aad iyo aad ugu fiican yahay, saaxiibayaal, dhankaas iyo deegaanka laga leeyahay loo yaqaano dabcan dhankaas wuxuu ku fiican yahay Malayalamka uu aad si fiican kaga gadmo, 77 crore kasoo xaray lacagta nadiifka Malayalamka. Filimkan 85 crore iyo lacagta nadiifka gudaha Hindiya kasoo xareeyay. Dhinaca kalena marka la dhaho gross money gudaha Hindi wuxuu keenay, saaxiibayaal, 100 crore ayuu keenay. Suuqada caalamkana wuxuu gaaray 60 crore, 160 crore ayuu gaaray filimka lagu magacaabo God of Life, ayadoo marka hore 80 crore, 85 crore malaash lagu qarash gareeyay. Kana wuxuu noqday marka super hit aan caadi ahayn. God of Life nolosha u huraan ka warqabnaa Prithviraj Sukumaran siduu u jilay. Kulley waxaan isle isbuuco soo socda waa heli doonaa, maadaama uu sidan u gadmaayo oo weliba week 7 uu guda galay. Intaan kadib marka yani wala sii adkeennamayo filimka soo fasaxa. Taasna dabcan waa fariina u diraya tiimka filimkan iskale. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka Kung Fu Panda qaybta afraad. Targetkiis inaba caadima hadda wuxuu u socdaa siduu ku gaari lahay 600 milyan oo doolarka Mareykanka. Panda qaybta afraad hadda wuxuu ka tilaabay ganacsi ahaan marka la fiisho qaybtii saddexaad uu ka tilaabay. Filimkan hadda wuxuu soo xariyay North America markii la dhaho domestically 188 milyan oo doolarka Mareykanka. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 336 milyan. Panda 4 wuxuu maraya wadarta guud 525 milyan oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ka tilaabay Kung Fu Panda 3 oo 2016 la daawada, kaasoo soo xareeyay 521 milyan oo doolarka Mareykanka. Panda 4 waxaa laleeyahay marka waxaa ku adag inuu gaaro qaybihii filimkan ka horeeyeen. Qaybtii koowaad waxaa la daawaday 16 sano ka hor, sanadii 2008 la daawaday Kung Fu Panda, wuxuuna soo xareeyay markaas 631 milyan oo doolarka Mareykanka. Qaybtii labaadna Kung Fu Panda 2 waxaa la daawaday almost hadda 13 sano ka hor, waa 2011 la daawaday. 13 sano ma dhamo, waa ka agdhowday dabcan 13 sano, waa 2011 la daawaday, wuxuuna soo xariyay markaas 664 milyan oo doolarka Mareykanka. Panda 2 ugu lacag badan, Panda 3 ku xigo, Panda 1 ku xigo, halka dabcan Panda 3 laga soo tilaabo. Kung Fu Panda 4 hadda wuxuu gaaray 525 milyan oo doolarka Mareykanka. Hadduu sii qaraabtan waxay u badantay inuu gaari doono ilaa 600 milyan. Filimkana blockbuster weyn noqon sida hadda muuqato Hollywood animationka ah. Saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya qodobadii aan soo qaatay. Midkii kusoo jiitay commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.